Madaxweyne, warbixin yaroo kooban ayaan kaa siinayaa xaaladda gobolka, khaasatan xaaladda abaarta ee gobolkan runtii ka taagnayd ee gaarka u ahayd ee inaannu ku dhawaaqno xaalad deg dega inaannu ku dhawaaqno. Waxaannu aragnay inay dhimasha bilaabantay. Waxa Ilaahay nagu guuleeyey qayladhaantayadii inaannu xakamayno oo dadkii soo guurtada ahaa ee ka soo bixi kari waayey xeebaha gaadiidkii dawladda loo raafo, gaadiidkii shicibku ka qayb qaato, dadweynihii gobolka iyo xukuumadduba ay si buuxda runtii uga gacan qaadatay.
Iyo wafdiga aad hogaaminaysidba aad iyo aad baanu kugu mahadnaqaynaa. Ilaahay marka mahadda hore Ilaahay baa leh, mahadda labaadna idinkaan ini mahadnaqayaa gurmadka aad soo samayseen oo aad u soo gurmateen dadkiinnii iyo dhulkiinnii iyo xoolihiinnii sidii loo dhiig joojin loo samayn lahaa dadkan abaara oon weligood ka dhicin baa dhulka ka dhacay. Taas baan anaguna gurmad xagga uga imiday oon qurbajoog iyo dadkii aan gaadhsiin karay dhibaatada dhulka ka dhacaysa dhammaanba deegaanadeenna Somaliland. Dhibaato ay nagu dhacday oo roob yaribaa sanadkii hore bilaawatay, tiibaa ilaa iminka inagu socotay. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa inaad kasoo nagala soo qayb qaadataan dhibaatada dhulka ka dhacday. Waa farxad, waa aanu arkaynaa iyo qalbi iyo farxad aan kuu qabno inaad dadkaagii ogaatid oo aad u timaaday. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin dhammaantiin.
Reer Qulujeed, aad iyo aad baan idinku mahadinaynaa sida qiimaha iyo qaayala aad noo soo dhoweyseen. Ilaah waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay caafimaad iyo khayr iyo bashbash iyo barwaaqo ina siiyo. Ilaahay abaarta inuu naga kor qaado dalkeenna ku habsatay. Dadkeennu had iyo goorale Ilaahay waxaynu u baryaynaa inuu dee dhibaatada inaga kor qaado. Meeshay joogno way isu dabqanaynaa. Dalka waxaa xil noo saaran yahay oo waajib naga saaran yahay inaanu meeshii dhibaata ka taxdo inaanu xogteeda helno, inaanu dadka ugu baqano, dunida ugu baqano, wixii aanu la qaban karayna la qabanno. Sidaas ayaanu muxuu insha Allahu tacala ku dadaalaynaa.